Oo shalay hadal mas-uuliyad darra ah kaga hadlay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, waxaan odhan lahaa haddaan Israa ninkaa u jawaab laba saddex kelmadood oo ah: marka ugu horeysa, waddanka adduunyada oo dhan kaga caanbaxay waddanka fashilmay ama failed state, 1999-kiibaa taandho ku taallo meesha laydhaa Carta oo isugu keenay Ismaaciil Cumar Gelle si aanay uga bixin dee maabka adduunyada. Kadibna 2000 baa lagu doortay dowlad yaroo iska maqaarsaarahoo madax ka ahaa ninkii la odhan jiray Cabdilqaasim Salaad Xasan. Markaa ilaa maalinkaa maanta ah iyo ilaa 2024-kaa sannadood, xaaladdaa maamulka Muqdisho waxay iska ahayd mid sakaraad ah. Adduunyadana iminka waxaa jira qofku markuu sakaraad yahay ama naftu haysto bahal yaroo wadnaha lagaga xidho, life support iyo moji pacemaker waxa la yidhaahe, naftu dadka ku yara hayaabaa la yidhaha in muddaha. Dadkii ugu horreeyaan maqlay lagu xidhay waxaa ka mid ahaa Boqor Xuseen iyo Boqor Xuseenkii Jordan iyo ninkii la odhan jiray Yaasir Carafaad. Iyo qofkii oo dhintay ayaa la odhanayaa neefti baa lagu yara hayaa, adigu waa naf dee sakaraatulmowdka hayo. Dhowr iyo labaatankaa sannadood Soomaaliyada ee Muqdisho la sheegaa waxay ka dhigantahay qofkaa sakaraadaya adduunyadu neefta yar ay ku yar xidhay. Siyaasad ahaan xoru ma aha oo waa la maamulaa. Dhaqaale ahaan xoru ma aha oo bajetkooda yar waxa yare bajetka adee waa la bixiyaa, mushahaarooyinka adduunyadaa ka bixisa, askarta yaree airportka iyo dekeda iyo meesha yaree waddada yare Makal Mukarama ilaalisa beesha caalamka ayaa bixisa. Markaa waxaa yare sakaraadka ah ee adduunyadu meedhaxdaa yare nafta ku yara haysa ku xidhay ayuu ninkaa Fiqi la dowlad u haysta. Markaa Fiqi waxaan leeyahay, Fiqiow, 24 sannadood ayaa adduunyadu life supportkaa yar idinku haysay. Kol haddii 24-kaa sannadood dee bugsan weydeen, ayaan dhow maydhaxda yarad waa laydinka furayaa. Maydhaxdii yaryada adduunyadu idinku xidhay ayaan dhow waa laydinka furayaa. Muqdishona waxay ku dambeynaysaa halkii ay martay Kaabuul ama halkii ay martay dowladdii Vietnam ee Maraykanku taageeri jiray, Haanoy la odhan jiray. Maxaa yeelay dee adduunyadu siniin miniin idinma masruufi karto, masaasad laafka idinkuma hayn karto, nabadgelyadiina kama shaqayn karto. Kol haddaa meel gaadhi weydeen, dee waxaan yaree iska dhalanteedkii dhowaan wuu iska dhammaan doonaa. Waxaanan arkayay durba in lagu kala yaacay meeshiioo xalay ba Axmed Madoobe waa kii qoraalka soo saaray ee yidhi doorashadeedii gaarka ahayd baan qabsanaya. Puntlandna horaa u kala dhaqaaqdeen, Baydhabana shaqa iskuma lihidin. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaa isku soo hadhi doonaa Fiqio ayaan dhow waa adiga iyo caloolxumada iyo cuqdada ku haysa. Markaa waxaan ku leeyahay, Carabta waxay tiraa qiduu maatakum, cuqdadaada u dhimo, cuqdadaada baad u dhimanaysaa. Qodobka labaad, nimankan ambaasatoorada ah ee aad tiri Hargeysa yimaadeen aad ka hinaastay, maaha markii koowaad ay yimaadeen. Ilaa aftidii dastuurka ee Somaliland ka dhacday 2001-dii way imanayeen. Sanad walba doorashooyinka Somaliland bay qiimeynayeen. Horumarka iyo kobaca Somaliland doorashooyinkeeda ku dhacaya ay mar walba warbixin ka soo saarayeen. Maantana waxaan kuu sheegayaa, doorashada Somaliland ka dhacday waa mid waddamada ilbaxa una isla garan karayaanoo waddamada Yurub iyo Maraykanka iyo Somaliland unbay ka dhacdaa. Doorasho Afrikaanka iyo Eshiyaanku wax ka garanayaanba maaha. Doorasho heer sare ah ayaa Somaliland ka dhacday oo indha lagu eegay oo diiwaangelin leh oo qof waliba halkii uu ka codaynayey kaarkiisaa yaree mobilka ugu jiraa u sheegayo. Markaa waxaan ku odhan lahaa, Fiqiyo, adeertaadii yareeda taabuug taabuug ahayd baad garanaysaa ee qolka yar la geli jiray, taandhadaadii sharaaqa ahayd ka hadalo. Tani midaad wax ka garanaysa maahe, waa mid heer Somaliland iyo heer Yurub iyo heer Maraykanehe. Iska daa, waxaanad garanayn lagama hadlee. Midda labaad, ambaasatooradan aad leedahay maxay saa u yeeleen? Dee hadal waddanadooday matalaan, danaha wadanadoodana ka shaqeeyaan. Waxaana loo soo dirtay inay danaha waddamadooda ka shaqeeyaan. Marka adigana danahaaga kama shaqeeyaan.
Awood iyo itaal maanta aad kuwaa ugu yeedhi kartana maba lihid, waayo ninkii Senegaal madaxweynaha ka ahaan jiray taariikhda lahaa, magaciisa baa iga maqle, wuxuu yidhi: "Cidda ku masruufta ayaa go'aankaagana iska leh." Dee nimanka reer Yurub ee ambaasatoorada ah ee mushaarka kaa bixiya adigu aad qaado, ee gaadhigaad wadato kaa ku iibiyey, ee askariga ku ilaaliya mushaarka siiya, maxaad ugu yeedhi? Miyaad u yeedhi karaysaa? Waxaa yara dhalanteedka ah la yidhi bayay kala yaacine, dowlad baa tiin laydin yidhi si laydin sasabo, Somalilandna laydin yidhi waa laydin yar hakinayaa berita kuwaasi meel soo gaadhayaan. Beentii yareed ee kuu dhoobdhoobeen inaad iskaga meel gaadhaabay ahayd, laakiin wuxun baad soo dedejinaysaa in wixii yaraa aan sheegay ee life supportka ahayd ee idinku xidhnaa hore laydinka furo, si aad sidii Xaamid Karasay diyaaradaha u yaacdaan, diyaaradaha u raacdaan. Dee markaa waxaa yar laydinka furo, ilayn idinku jiritaankiinu maaha mid idinka idinku xidhanay. Intaa haddaan ninkaa odayga ah ee Fiqe aan hadalkiisa kaga tago, dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay: walaalayaal, doorashada way dhammaatay. Doorashaduna waxay keentaa dee tartan iyo loolan, laakiin codku midna buu keenaa. Iminka xaggii midnimada dhexdeennaynu u kacaynaa, cadowga noocaasa baynugu hareeraysan, dadka sidaa caqligoodu u fikirayo ayaynu ishaynaa. Ninkaa taandhada yaree Muqdisho lagu doortay ee dowladda yare taandhadaa iskaga jira ayaa doorashooyinkeenna ka hadlaya. Xalayna siduu ugu madoobaaye u maroor dilacsanaa waa arkayseen. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay: dowladnimadeena ilaashada, isku duubnaada, danihiina u midooba. Dee qolyaha iyaga muxaafidka cusub in haddii Alla ka dhigo waanu sii labalaabaynaa ilaalada qaranka oo heerkii markii hore difaaca qaranku taagnaa mid kasii sarreeyaanu gaadhsiinaynaa. Saaxiibada yada horena waxaan leeyahay waddanka dee marka hore nagaga furfurcanaana, idina hanaga hadhina, idina halkiinii ka wada.